Qaadan doonaa insha Allahu tacaala caawito horudhaca Suuratu Nuur, horudhaca muqadamada Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waa suurad makiye ah, haddii madaniye ah aan dhaho. Suuraddan Suuratu Nuur la yidhaahdo suurad aad iyo aad u cajiib badan weeye. 64 aayadood ayayna ka kooban tahay. 64 aayadood ayay ka kooban tahay. 64taas aayadood ayaan insha Allahu tacaalaa waxaan samayn doonaa bal si aan u jeclaanno, sababtoo ah shayga marka la jeclaado qofku waa uu ku dhaqmaa, qofku wixii la jecel yahay amarkeeda waa la fuliyaa. Marka waa 64 aayadood, bal aan dul istaagno 64taas aayadood waxa ay ka hadlayso. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakkaruun. Salafku markii ay suuraddan ay ka hadlahayaan waxay oran jireen suuraddan ama tafsiirkeeda looma soo dejin in la akhriyo keli ah, looma soo dejinin in la akhriyo oo keli ah. Suuratun ay haadihi suura, suuratun marka la yidhaahdo oo la rafciyo waa khabar mubtadihii uu go'an yahay. Marka mubtadahaas go'an waa ismul ishaara oo ay haadihi suura, ay haadihi midaani suuratun waa suurad weeye, anzalnaahaa aan soo dejinnay, wa faradnaahaa bitakfiif marka la akhriyo oo ra'da aanan la cuslaynin, ay faradnaa calaykum aan idinku faral yeelnay, wa calaa man bacdakum adinka iyo cidda idinka dambaysaba, wa calaa eesh man bacdakum adinka iyo cidda idinka dambaysa, maa fiiha min alaxkaami wax axkaam ku dhex sugan. 64taas aayadood waxaa ku dhex sugan axkaam. 10ka qiraa'o cashara alqiraa'aat ayaa la yidhaahdaa, ama qur-aanku cashara 10 nooc baa qur-aanka loo akhriyaa sida maaragtay la isku raacsan yahay oo qiraa'aadka saxiixa la akhriya waa 10. 10kaas qiraa'aba waxay masaaxiiftoodu ku wada soo koobaan 64 aayadood ayay ku soo wada koobaan. Marka axkaamta ku jirta Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inaan ku dhaqanno. Hadda waxaan akhrinay qiraa'adeennan Xafsa, ra'da shad maanaan saarinin, wa faradnaahaa ay faradnaa calaykum wa calaa man bacdakum ma fiiha min alaxkaam. Abu Camar wuxuu akhriyaa bitashdiid, ra'da inuu shad saaro, macnaheedu wuxuu noqonayaa markaasi ay anzalnaa fiiha faraa'id mukhtalifa, waxaanu soo dejinnay suuraddaani, waxaan ku soo dhex dejinnay aayadaheeda waxa ku dhex sugan oo faraa'id iskhilaafsan ah, faraa'id maaragtay iskhilaafsan ah. Faradnaahaa ay fasalnaahu aanu kala dhigdhignay, wa bayannaahu aanu maaragtay caddaynay oo aanu idinku faral yeelnay. Marka maadaama ay tahay suurad sidaas aad u weyn, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku bilowday lacallakum, aayadahaasi waxaad mudan tihiin inaad ku fakertaan, inaad ku dhaqantaan, inaad ku tadabburtaan. Waa suurat alakhlaaq ayaa la yidhaahdaa. Saddex suuradood waxaa la yidhahdaa suuratul suwar alakhlaaq, suuratul nuur iyo suuratul axzaab iyo suuratul xujuraat. Suuradaha akhlaaqda ayaa la yidhaahdaa. Dhaqankeenna ayay hagaajinaysaa, akhlaaqdeenna ayay hagaajinayaan, mustaqbalkeenna ayay hagaajinahayaan, qalbiyadeenna ayay waxay ka buuxinahayaan nuur ayay qalbiyadeenna maaragtay inooga buuxinahayaan. Suuraddan Suuratu Nuur waxaa loogu bixiyey waxa ku dhex jira oo nuur ah, oo Allah subxaana wa tacaala aayad ayaa ka mid ah saddex jeer lagu soo celcelinayo nuurun calaa nuur. Aayad ka mid ah suuradda ayaa Ilaahay wuxuu ku bilowday Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun fii zujaajatin zujaaja, ilaa laga gaaro nuurun calaa nuur markii labaad. Marka saddexaadna yahdi allaahu linuurihi man yashaa, iyo aayad kaloo bilcagsigeed ah. Marka Halkaasaa magaceedana laga soo qaatay oo aayaddaas ku dhex jirta, waana suurad ifinaysa qalbiyada ayay maaragtay nuurinaysaa oo qalbiyada ayay maaragtay noo ifin doontaa idan Ilaahay. Caawayto marka hordhaceennu wuxuu noqonayaa suuraddan bal 64taas aayadood ee Suuratu Nuur insha Allahu tacaala bal waxay ka hadlayso iyo hordhaceeda ayay noqon doontaa. Hameen dambana waxaan fasiri doonnaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay waqtiga noo daayo aayadda labaad iyo aayadda saddexaad ayaan fasiri doonnaa insha Allahu tacaala. Habeenkii habeen kasta hal xukun ayaan ku dul istaagi doonnaa, hadduusan halkaa xukun maaragtay ama halkaas aayad aysan naga qaadanin laba hameen haddaysan naga qaadanin, sababta waxaan rabnaa inaan la baxno wixii khayr ku dhex jiray iyo wanaag ku dhex jiray. Suuradda aayadda koowaad waa aayaddaas weeye Ilaahay nagu faral yeelay oo Ilaahay uu noo soo dejiyey aayadahaas cadcad inaan ku fakerno, inaan ku dhaqanno, inaan ku tadabburno. Haakada halmujara. Aayadda labaad iyo aayadda saddexaad waxay ka hadlayaan zinada iyo xumaanteeda iyo qofka sameeya ama gabadha yar ninka sameeya inaan la guursan karinin. Aayadda labaad iyo aayadda saddexaad ayaa ka hadlaya. Aayadda afaraad iyo aayadda shanaad waxay ka hadlayaan qadafka lagu gano gabdhaha dhowrsoon oo lagu tuuro qodobka qodobka lagu tuuro. Waxaa ka hadlahaya aayadda afaraad iyo aayadda shanaad ayaa ka hadlaya. Aayadaha lixaad ilaa 10aad waxayna barayaan axkaamta iyo aadaabta licaanka ninka iyo naagta markay islacaanayaan iyo qaabka ay isku licaanahayaan, markay wax isku inkaraan oo wax isku tuuraan iyo qaabka iyo maaragtay wixii dhex marhayo. Axkaamtaas ayaan maaragtay ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka baran doonaa suuraddan fawaa'id badanna aan ka qaadan doonaa. Aayadaha 11aad ilaa aayadda 26aad waxay ka hadli doontaa qisatul ifki iyo mawaaqiftii suuraddan ayna barayso iyo aadaabta ayna barayso. Waa aayadaha 11aad ilaa aayadda 26aad. Waa Caaisha Asidiiqa bintu Sidiiqa radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, iyo been abuurkii Caaisha laga sameeyey oo ah inay zino ku dhacday haakada almujara. Nimankii munaafiqiinta ahaa iyo kuwii maaragtay warka sii qaaday ayaa Ilaahay ku difaacaya subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasoo aan ka baran doonno fawaa'id aad iyo aad u fara badan, axkaam aad iyo aad u fara badan ayaan ka baran doonnaa aayadaha maaragtay 11aad iyo aayadaha ilaa 26aad. Waana aayadaha Qur-aanka ugu dheer marka xiriir la yidhaahdo qisaska ay ka hadlayso iyo maaragtay qisaska iskhilaafsan marka laga hadlayo. Aayad ama laba aayadood ama saddex aayadood unbaad arkaysaa wada socda, laakiin sidaan oo kale 11 ilaa 26, 16, 15 aayadood oo wada socda qisadan ayaa looga hadlay. Waa qisada ugu dheer weeye, waana qiso aad u macaano wax badan aan ka faa'iidayno xagga sabirka, xagga dulqaadka, xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka iyo xagga in Ilaahay lagu kalsoonaado subxaanahu wa tacaala, thiqatu billahi subxaanahu wa tacaala. Aayadaha 11aad ilaa aayadaha 26aad. Aayadaha ku xiga 26 qisatul ifki baa ku joogtay. 27 waxaa ka bilaabanaya al-isti'daan, qaabka loo idan weydiisto oo guryaha marka la gelahayo loo maaragtay idan maaragtay qaato ayay maaragtay na barahayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Hoodi hoodi miyay Soomaalidu dhahaan? Qaabka loo idan weydiisanayo, dadka idanka laga rabo, xilliyada guryaha la gelayo, xilliyada la isbooqanayo iyo xilliyada la issoo siyaaranayo. Waxaan ka baran doonaa aayadaha 27aad ilaa aayadda 29aad ayaan ka baran doonaa. Qaybta ku xiga ama xukunka ku xiga oo suuraddan aan ka baran doonno waxa weeye isha in la laabo, nimanka muslimiinta ah inaysan kor eeginin gabdhaha wejiyadooda aysan eeginin, gabdhaha mu'minaadka ahna inaysan nimanka wejiyadooda aysan fiirinin, inaysan gabdhaha nimanka wejiyadooda aysan fiirinin, ama sawir ha noqoto ama filin ha noqoto ama life ha noqoto, inay ishooda laabaan gabdhaha mu'minaadka ah iyo nimanka mu'miniinta ah kulligood, in indhahoodna aan laabno, oo maadaama ishu ay tahay furaha zinada ayay na barayaan aayadahaasi. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Iyo wahaakada waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yabdiina ziinatahunna ayay maaragtay na barahayaan. Aayadaha ku xiga waxay na baraysaa aayadda ku xigta oo 31aad dadka maaragtay nikaaxa iyo dadka maaragtay maxaarimta isu ah, wahaakada almujara. Iyo weliba intaa waxa dheer aadaabta xijaabka gabadha muslimka ah inuu Ilaahay ku waajib yeelay inay jalbaab qaadato oo xijaab ay qaadato iyo maaragtay wixii la xiriira ayaan ku baran doonaa. Iyo dadka gabadha muslimadda u bannaan inay arakaan iyo dadka aan u bannaanayn, dadka guursan kara gabadha iyo dadka aanan guursan karinin iyo wiilba intaba insha Allahu tacaala ayaanu ku baran doonaa aayadaha 32aad iyo wahaakada almujara. Aayadaha 32aad aan dhaho ilaa aayadda 33aad waxayna baraysaa dhallinyarada dhowrsoon iyo guurkooda, in gabadha diin lagu guursanayo iyo wiilka in diin lagu guursanayo, iyo weliba ciddii aanan awoodinin oo carruurtaada ka mid ah oo dhowrsan inaad u guurisid. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum wasaalixiina un wanaagsan. Sidaasoo kale waxaan ka qaadanaynaa inaysan sheekadu ahayn lacag ma uu haystaa iyo lacag ma ay haysataa. Gabadha haddii diin lagu guursado lacagtiina way imaanaysaa, sababta waxaa lagu guursaday waa Ilaahay dartiis. Wiilka haddii lagu guursado diin inay lacagtiina imaanayso, sababta wiilka waxaa lagu doortay waa diin. Marka maadaama ay tahay Ilaahay dartiis, Ilaahay asagaa furayaasha samadawaadka iyo cirarka iyo dhulalka asagaa leh, lahu maqaaliidu samaawaati waalardi. Ilaahay marka wuxuu leeyahay in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih, yugniihim allahu min fadlih. Allaa qani ka dhigaya maadaama la isku guursaday aniga daraaday, maadaama la isku guursaday aniga wejigayga, maadaama wiilka lagu doortay diin iyo akhlaaq lagu doortay, gabadhana lagu doortay diin iyo akhlaaq, anigaa ka dhigaya, qani ka dhigaya. Marka qofkii ku doorta wiil diin ku doorta ama gabadhii wiil diin ku doorata, yaysan ka baqin faqri iyo dhibaato, yaysan ka baqin. Limaada? Waxay ku dooratay waa Ilaahay dartiis. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu kaafinayo subxaanahu wa tacaala. Guurku haddii uu kaa dib dhaco marka khayr baa laga yaabaa inuu kugu jiro. Guurku hadduu kaa dib dhaco waxa suuragal ah inuu khayr kugu jiro, waxa suuragal ah in Ilaahay kugu imtixaamayo, sabirkaaga la fiirinayo. Sababtoo ah dadka qaarkood gabdhaha haddii guurku ka daaho xijaabkii baa laga yaabaa inuu tuurto oo shayddaanku yidhaahdo maaragtay mara saasa qaado si lagu arko quruxdaada bannaanka usoo dhig. Wiilkiina wahaakada halmujara uu xaaraan iyo dembi sameeyo, eraye khatar ah ay maaragtay sameeyaan. Marka waa nooc min alimtixaanka ah, maadaama sabirku qayb ka mida ay tahay in laga sabro xumaanta, Ilaahay cibaadadiisana lagu sabro. Aayadda 33aad waxaan ka faa'iidaynaa dadka aanan haysanin guurka, gabadhiibuu waayey uu guursan lahaa, ama wiilkii ay guursan lahayd ayay weyday, ama xoolihii ay ku guursan lahaayeen ayay waayeen. Dadkaasi maxay samaynayaan? Suuraddu wayna baraysaa oo waxay leeyihiin ha dhowrsadaan, carabkooda ha ilaaliyaan, ishooda ha ilaaliyaan, ha sabraan, maaragtay taas ayayna baraysaa. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniihum allahu min fadlih. Gabar islaameed inta la raadsadoo la yidhaahdo wadnaha iga kaa soo dhacahaya, kaamarada isku aadi, maantoo dhan halkaas iyo xaaraan iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn in la dalbo, arrimahaasay ka soo horjeedaa oo ay diidaysaa suuraddu. Wahaakada almujara. Gabadha marka ama wiilka guurku ka daahay ama guurku ku adkaaday maxay samaynayaan? Way dhowrsanayaan. Gabadha gurigeeda salkiisa ayay ku sugaysaa, shaariciyada ma wareegayso, dariiqyada ma wareegayso, meelahaas afka taagi mayso, gabar baan ahayay iyo waawaray baan ahayay qaylo ku dhufan mayse. Guriga hooyadeed iyo aabbaheed buu wixii Ilaahay u qoray ay ku sugaysaa. Rabbiga ku amray.
Inaysan guriga ka bixinin miyuu moog yahay? Su-aashu waa taas. Ilaahaygii ku faral yeelay inaysan guriga gudihiisa ka bixinin miyuu moog yahay? Maya, ma mooga Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugnihum Allahu min fadlihi. Marka qofkii amarkaas ka soo baxa oo amarka Alla qaata, hadda maadaama uu Alla uu adeecay, Allana faraj buu u furayaa subxaanahu wa tacaala. Allana faraj ayuu u furayaa subxaanahu wa tacaala. Caaisha, gabdhaha waxaa laga yaabaa 30 hadday gaarto ama 40 ku dhowaato inay istiraahdo wixii waa in lagu yidhaahdo la joqojoqeeyo, nana meesha ka kac, maaragtay, waa waray, waxba kagama haran in la yidhahdaa laga yaabaa. Taasi sax ma ahan. Ama 30 gaar ama 40 gaar, barakadu waa midda Alla weeye, barakadu waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka yaysan kugu xambaarin shaydaanka iyo dadku yaysan kugu xambaarin inaad xaaraan gashid, inaad dharka tuurtid, inaad meelaha warwareegtid, wahaakada almujara. Tusaale, Khadiija markii uu nebigu guursanayey calayhi salaatu wasalaam imise sano ayay jirtay? Imise sano ayay jirtay markii salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu nebigu guursanayey Khadiija radia allahu canha? Nacam, 40 sano. Marka haddii ay jirtay, 40 sano haddii ay jirtay, nebigu gabdhihii uu guursaday kulligood isku dar iyo Khadiija, keebaa u baraka badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam? Khadiija u baraka badnayd. Khadiija ayaa u fiirsa barakadu meeshay ku jirto. Barakadu da' ma ahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurta uu dhalay oo qaan gaartay, carruurtii oo dhan Khadiijaa dhashay, sooma? Marka Maariya laga reebo, Ibraahim marka laga reebo, carruurtiisii oo dhan yaa u wada dhalay? Kulligood Khadiija u wada dhashay, kulligood Khadiija u wada dhashay. Da' kuma xira marka dhalitaanku, da' kuma xira dhalitaanku, kuma xira sanad, kuma xira. Barakadu waxay ku xiran tahay waa midda Alla bixiya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Caaisho maaragtay da'da ay ku aqalgashay ay la socotaanba Ilaahay waxba ma siinin subxaanahu wa tacaala. Marka dhalmada iyo maaragtay barakadu da' kuma xira ee waxay ku xiran tahay barakadu waa midda Alla bixiyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markay gabadhu, gabdhaha muslimaadka ah iyo wiilasha muslimaadka ah yaysan ku xambaarin in ay maaragtay sameeyaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, oo sawirra ay iska qaadaan oo sawiradooda Google ay geliyaan, oo sawirku sidiisuba waa xaaraan. Thaniyan, hadda waxaan soo barannay in isha la laabo. Ilaahay wiilasha isha laabuu yidhi. Gabadha sawirkeeda Google soo gelisay, hadda imise wiil baa arkaysa? Soo ayadu sabab uma ahan dembiyada ay ku dhacayaan intaasoo wiil? Soo ayadu sabab uma ahan? Soo ayadu Ibliis uma noqon shaqadii uu qaban lahaa? Marka walaalayaal, meelo badan waa inaan wax ka fiirino xukunka Ilaah iyo sharciga iyo shareecada Allah subxaanahu wa tacaalana inaan maaragtay ku dhaqanno ayaa la rabaa. Marka waxaa la yidhi wiilasha iyo gabdhaha, weliba xilligan aan joogno, markaad wiilasha wareysatid, war maxaad u guursan weyday? Wuxuu ku leeyahay gabadhii la guursan lahaa lama hayo, gabar fiican ma hayo. Gabdhaha haddaad wareysatidna waxay ku leedahay wiil fiican lama hayo. War yaa Alla yaqaana? War dadkan yaa kala xukmiyo kala saara? Gabdhihii waxay leeyihin wiil fiican lama hayo, lama hayo. Maxay tahay marka dhibaatadu? Waayahay, maad iska sugtid Ilaahay oo meel aad fadhiisatid, gurigaaga maad fadhiisatid, anugu cilmiga iyo Qur-aanka iyo xaggaas maad tiraahdid, Allah faraj kuu furhaya. Marka waxaa la rabaa in la dhowrsado siduu Ilaahay leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Kuwaanan kuwaas ku haya gabar lama hayo sanadkan, gabadhii la guursan lahaa lama hayo, iyo gabdhaha ku haya sanadkan wiilashii la guursan lahaa lama hayo, ha dhowrsadaan, ha dhowrsadaan oo yaysan samaynin wuxuusan Alla raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Aayadda 33aad ayaan ugu tegi doonnaa hameenkan tafsiirayno. Aayadda 34aad waxay leedahay: walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin bayinaatin ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Laa ilaaha ila Allah. Aayadahaas guurka markii laga soo hadlay iyo inay dhowrsadaan baa waxaa lagu soo gebagabeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala ku soo gebagabeeyey inuu Ilaahay soo dejiyey aayadahan aad iyo aadka u waaweyn, aayadahan aadka iyo aadka u qiimo badan, annaga iyo dadkii naga horreeyeyba. Waa mawcido. Yaa kuwaana qaadanaya? Yaa dhowrsanaya oo Alla ka baqaya subxaanahu wa tacaala? Waa lilmuttaqiina, waa dadka Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay ka cabsada weeye. Waa dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada bay maaragtay ay ka hadlaysaa. Aayadda maaragtay 35aad ilaa 41 aayadahaasi waa ay kala duwan yihiin. Aayadda 35aad waa ubacda Suuradda weeye oo ah Allahu nuuru samaawaati waalardi, waa Allaha nuuriya samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka. Qalbigaagana Allah kuu nuurinaya. Markaad axkaamtaasi alle aad maqashid, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Alle iyo rasuulkiisu markay idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya. Maxaana noolaynaya? Waa markaan qaadanno amarka alle iyo amarka rasuulka, waa noolaynaynaa. Maxaana laku noolaynayaa? Nuurka Ilaahay baana laku noolaynayaa. Qalbiyadeennii ayaa waxaa laga shidayaa fuynuus ayaa ka shidmaysa, faynuus ayaa qalbiyadeennii ka shidmaysa, nuur ayaa ka shidmaysa. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih, laa ilaaha ila Allah. Qalbigiibaa loo waasicinayaa, qalbigiibaa nuuraya. Qalbigana waxaa ku jira jirka xubintaasaa ku jirta. Xubintaasi haddii ay nadiif noqoto oo ay nuurto oo ay wanaagsanaato, ishiibaa wanaagsanaanaysa, lugtiibaa wanaagsanaanaysa, gacantiibaa wanaagsanaanaysa, dhegtiibaa wanaagsanaanaysa, kulli waa wanaagsanaanayaan. Nacam, limaada? Qalbigaa xukuma. Nebiguna waa asagii lahaa alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jirka waxaa ka mid ah xubin ayaa ku taalla. Xubintaasi hadday fiicnaato xubnaha kaloo dhan waa fiicnaanayaan. Xubinta hadday xumaatana xubnaha kaloo dhan waa xumaanayaan. Xubintaani hadduu Ilaahay noo nuuriyo oo nuur uu noo geliyo, annagoo dhan waa wada nuuraynaa. Indhaha dhabta ah waa qalbiga weeye. Fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigaas marka maxaa nuurinaya? Waa nuurka Ilaahay baa nuurinaya subxaanahu wa tacaala. Nuurka Alle ayaa nuurinaya. Goormuu kuu nuurinayaa? Waa markaad Ilaahay u carartid weeye. Wayahdii ilayhi man anaab. Waa qofka xagga Alle usoo laabta, waa qofka xukunka iyo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala maaragtay ku dhaqma. Ogaada marka kitaabka Alle iyo sunnada nebiga qofkii ku dhaqma barakuu helayaa. Ilaahay wuxuu ku faray ku dhaqan, wuxuu nebigu kaa reebay ka har calayhi salaatu wasalaam. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay barakuu kugu siinayaa. Zaynab waad garanaysaan, nebigay maqashay calayhi salaatu wasalaam. Suuratulaxzaab baan ku sharaxi doonaa idan Ilaahay. Markay nebigu maqashay oo nebiga amarkiisii qaadatay, waxay baraka heshay waad aragteen. Maxay noqotay? Ummulmu'miniin ayay noqotay, hooyadii mu'miniinta ayay noqotay. Kulligeen maxaan leenahay maanta? Hooyadeen waa hooyadeen kulligeen. Limaada ay ku heshay? Waa adeeciddii nebiga ay maqashay calayhi salaatu wasalaam. Maxay noqotay? Sawjadii nebigay noqotay, sayidu alawaliina waalaakhiriina ayay noqotay. Sawjadii nebiga adduunyada iyo aakhiraba ayay noqotay. Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay waxay noqotay gabar Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo khayr iyo cibaado iyo barako baa Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Marka nuurkaasi maxaan ku helaynaa? Waa markaan amarka Alle iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan qaadanno. Taasna waxay u baahan tahay laba arrimood: Ilaahay oo la weydiisto inuu Ilaahayna hanuuniyo. Hanuunku annaga awooddeenna kuma hanuuni karno, tabarteenna wax kuma baran karno, laakiin waa kow inuu Ilaahay noo fududeeyo. Hidaayada waxaa la yidhaahdaa hidaayatu tawfiiq ayaa la yidhaahdaa. Hidaaya waa waafajin. Nebi Maxamed baa lahaa innaka laa tahdi man axbabta, adigu ma hanuunin kartid cidda aad jeceshahay. Adeerkiis buu hanuunin waayey, ehelkiisii qaybo ka miduu hanuunin waayey, laakiin hanuunka yaa haya? Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Marka waa waafajin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay sujuudda ku barino, niraahno Ilaahay na hanuuni, Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow na hanuuni. Inaan Ilaahay na hanuun baa la rabaa. Waxaan qabanayno inaan Ilaahay u tala saaranno ayaa la rabaa. Ilahay inaan u tala saaranno oo Ilaahay la kaashanno ayaa la rabaa. Labo, aan dadaal la nimaadno, xumaantii laga carar. Intaad dembi ka carari kartid inaad ka carartid baa la rabaa. Intaad wanaag samayn kartid inaad wanaag samaysid ayaa la rabaa. Aayadda 36aad waxayna baraysaa salaada iyo maraakista iyo masaajidda Allah subxaanahu wa tacaala inay oogaan dad Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irta Alle iyo diinta Ilaahay inay oogaan rag iyo dumar aanan adduunyo doonaynin, aanan xoolo aanan doonaynin. Maxay doonayaan? Dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Salaaddii bay oogayaan, way ku khushuucayaan, sakadii, sadaqaadkii iyo sakaadkii bay bixinayaan, maalinta qiyaamay ka baqayaan. Markay dembi arkaan bay ka tegayaan. Dembiga maxay uga baqayaan? Maalintaas bay ka baqayaan. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Allahu akbar. Liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziiduhum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Aayadaha ku xiga isla waxay ka hadlayaan iyo hay'adaha hadda aan soo dhaafnay Tusaalaha qofka mu'minka ah iyo tusaalaha dadka gaalada ah. Dadka gaalada ah tusaalahoodu in uu xun yahay, dadka mu'miniinta ahna tusaalahoodu hadda tusaalaha aan soo sheegnay inuu maaragtay uu yahay. Dadka mu'miniinta ahna ay nuur ay ku jiraan oo Ilaahay uu hanuuniyey dadkuu rabo, oo Ilaahay uu hanuuniyey, uu qalbiyadoodii uu u ifiyey. Dadka xunxun, munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo gaalada ahna ay la mid yihiin mugdiyaal dadku dhex jira. Aw ka dulumaatin fi lbaxri lujiyin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduhaa fawqa bacd id akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuurun famaa lahu min nuur. Laa ilaaha ila Allah. Tusaalahoodu inuu qofkaasi mugdiga ku dhex jira, badda saaran oo badda madowgeedii iyo cirka madowgiisii iyo haddii Rabbi ku idnaya hameenka madowgiisii iyo gudcurkii, qof cirka gacan u taagay miyaad arkaysaa? Maya, ma arkaysid. Qofka dumbiga iyo macaasida iyo gaalnimada iyo shirkiga ku dhex jira qof mugdigaas ku dhex jira oo kale ayay maaragtay la mid tahay. Intaas ka gadaal aayadaha 41 ilaa 54 waxay siyaadinayaan iimaankeenna ayay siyaadinayaan, waxayna tusayaan dalaa'isha iyo qudrada Alle iyo haddii Rabbi ku idmayo Alla weynadiisa, qudrad iyo cadamada Alla subxaanahu wa tacaala, iyo inuusan noo baahnayn, iyo mulkigiisa iyo maaragtay awooddiisa ayuu Ilaahay aayadahaasoo dhan nagu barayaa. Tawxiidkeennii iyo caqiidadeennii iyo iimaankeennii ayuu maaragtay dhisaysaa. Kulligeen Ilaahay nooma baahna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ummado ayuu leeyahay. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati waalardi waltayru saafaat kullu qad calima salaatahu wa tasbiixahu wallahu caliimun bima yafcaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u tasbiixsanaya samaawaadka iyo dhulalka iyo cirarka iyo shimbiraha waxa ku dhex sugan iyo waxa duula, kulli Ilaahay waa baray subxaanahu wa tacaala. Buurahaas aad arkaysaan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, geeduhu Allay u tasbiixsanayaan, shimbiruhu Allay u tasbiixsanayaan, bahalladu Allay u tasbiixsanayaan. Kulli maaragtay baddaas aad arkaysid mawjadaas ay tuurayso waa sujuud weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sujuudayso, waa tasbiix weeye. Laakiin annagu ma naqaano qaabkay u tasbiixsanayaan. Maaragtay waxayna barahayaan aayadahaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynadiisa ayayna barayaan, iyo awooddiisa, iyo Allah subxaanahu wa tacaala sida uu u nooleeyey dhulalka iyo oo roob uu u keenay, qalbiyadeenna uu u nooleeyey, hameenka iyo maalintu siday isu bedbedelayaan, mar inuu hameenka badinayo, mar inuu maalinta badinayo. Inna fii dalika lacibratan liuli labsaar. Aayaadkaasoo dhan waa cibro qaadasho, waa cibir qaadasho dadka caqliga u saaxiibka ah. Allah intaasi ka gadaal aayadda 54aad inuu Alle cid kasta maaragtay wax kasta uu ka abuuray biyaha, cid wax kasta Alla biyuu ka abuuray, mid caloosha ku soconaya, mid labadiisa lugood ku soconaya, mid afar ku soconaya. Alla wuxuu doonuu abuuraa, Alla wuxuu doono ayuu maaragtay sameeyaa. Markaasuu mar kale markii caqiidadii iyo tawxiidkiina la baray ayuu mar kale ku soo celiyey. Mar saddexaad ayaa suuraddii bilowgeedii lagu soo celiyey aayadda maaragtay 46aad, walaqad anzalnaa aayaatin bayinaatin wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Aayadahaas cadcad baan soo dejinnay oo nooc kasta iskugu jira oo kala kadisan oo aan idinku faral yeelay ayaan maaragtay soo dejinnay, oo cadcad oo aan idin maaragtay idin soo dejinnay. Qofkuu rabuna Alla ku hanuuniya. Ilaahayow nagu hanuuni, Ilaahayow inaan ku dhaqanno, Ilaahayow nagu hanuuni. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Jidkaas toosan cidduu Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay ku doono ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyaa. Intaas ka gadaal aayadaha 47 ilaa aayadaha 54 wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlay dadka munaafiqiinta ah iyo sifaadka ay leeyihiin, iyo maaragtay sida ay iyo dadka maaragtay mu'miniinta ah Alle iyo rasuulkiisa siday u maqlaan. Dadka munaafiqiinta ah maxay leeyihiin? Alle iyo rasuulkiisa waan maqalay, Alle iyo rasuulkiisa. Si fiican aayadaha ugu tadabbura. Munaafiqiinta iyo dadka wanaagsan maxay aan wanaagsanayn maxay sameeyaan? Alle iyo rasuulkiisa waan maqalay bay dhahaan, laakiin hadhowta waa ka leexdaan, xumaantii bay samaynayaan, macaasidii bay samaynayaan, gaalnimadii bay ku dhacahayaan, maaragtay sharcigii iyo kitaabkii Ilaahay isku dhaqimayaan, naftooda kuma dhaqahayaan haddii Rabbi ku idmahayo. Wahaakada almujara.
Laakiin dadka mu'miniinta ah tusaalahooda asaguna waa sidee? Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum. Allahu akbar. Dadka mu'miniinta ah marka loogu yeero Alle iyo rasuulkiisa, sharciga kaalaya ku dhaqma, war arrintan ka hara, war arrintan sameeya, maxay yidhaahdaan? Samicnaa wa atacnaa, waanu maqalnay, waanu adeecnay, waanu qaadannay. Way ku dhaqmaan dadkaas Alle iyo rasuulkiisa maqlay oo adeecay. Ulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa maaragtay guulaysanaya weye kuwaasi. Limaada guusha maxaa loo siiyey? Shahaadadii maxaa loogu dhejiyey? Shahaadada waxaa loogu dhejiyey Allay maqleen, rasuulkiisay maqleen. Allahu akbar. Suuraddu weynaan badana, suuraddu cajiib badana, waxaysan ka hadlayn ma jirto. Waxyaabo badan bayna baraysaa, meel kasta tusaalay ka soo qaadanaysaa. Mu'min iyo munaafiq ha ahaado, daalim iyo maaragtay mid wanaagsan ha noqdo, mid cibaado ku jira iyo mid daahay ha noqdo, axkaamtii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo guurkii ha noqdo, wixii aan soo baraynay, sabirkii iyo wixii la midka ahaa ha noqdo. Intaas ka gadaal, suuradda Qur-aanka aan ugu jeclahay, aayadaha Qur-aanka aan ugu jeclahay, aayad ka mida ayaa la soo gaaray. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Qofka intaa soo sameeyey acmaal saalixuu soo sameeyey, soo ma? Allahu akbar. Inta aan soo sheegnay maxaa la yidhahdaa? Laba shardi marka laga helo, alikhlaasu waalmutaabacatu, soo ma? Wixii aan soo sheegaynay caawo o dhan qofka sameeya ikhlaas iyo mutaabaca markuu la yimaado, tawxiidkii iyo salaadii iyo sakadii iyo khayraadkii iyo sadaqadii iyo qur-aankii iyo axkaamtii kulli markuu ku dhaqmo oo ikhlaas iyo mutaabaca laga helo, Ilaahay muxuu ballan qaaday marka? Wuxuu ballan qaaday caalamka inuu gacanta u gelinayo ciddaas Maraykan iyo Yurub iyo Afrika iyo Eshiya, cidda mu'miniinta ah oo intaa la timid inuu Ilaahay gacanta u gelinayo. Ilaahay ballankiisa kama baxo. Wacad Allah, aayadda 55aad. Wacad Allahu aladiina aamanuu, si fiican caawa dhagaha u fura. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay gacantiisa wax kasta ku jiraan. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Maraykanka Ilaahay baa Maraykan u dhiibay, Yuhuudda asagaa u dhiibay, Yurub asagaa dejiyey, Afriqiya asagaa dejiyey. Saacad buu uga qaadi karaa, laakiin shardigaa marka laga helo waxaan soo sheegnay, Ilaahay annagu nagu wareejinayaa. Caawayta inteenaan Altaqwo joogta oo wiilal iyo gabdha ah, suuraddan Furqaan la yidhaahdo haddaan ku dhaqanna keli ah, wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka gacantuu noo gelinayaa. Ilaahay caalamka gacantuu noo gelinayaa. Wacada, Ilaahay waa ballan qaaday, waa ballan qaaday. Wacd Allahu laa yukhlifu. Waaxid cala sabuura. Inta ballan qaadaysa caawa suuraddaas inay ku dhaqanto, waaxid cala sabuura. 2 sano kadib iyo 3 sano kadib safiiraa la magacaabi doonaa insha Allahu tacaala, waddanka Maraykanka, safiirka Maraykanka iyo safiirka Yurub. Allahu akbar. Limaada? Alacmaal asaalixa. Wacad Allahu, Alla ballan buu u qaaday, Alla yabooh buu u qaaday, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaa la yimid. Iimaan bay la yimaadeen. Camalka saalix maxaa la yidhahdaa? Suuratu Nuur, wixii aan ka soo hadlaynay caawo dhan ayaa alacmaal asaalixa la yidhaahdaa. Axkaamtaasi suuraddaasi ayuu ku dhaqmay. Layastakhlifannahum, inaan khaliif uga dhigayno, caalamkii baan gacanta u gelinaynaa, caalamkii baan gacanta u gelinaynaa, Yurub iyo Maraykan baan gacanta u gelinaynaa. Saxaabadii rasuulkana way arkeen arrintaasi, wayna xaqiijiyeen. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhaqmeen aayadahan, diintii Ilaahay bay ku dhaqmeen ilaa caalamkii oo dhan ay furteen. Dabaabaadkii iyo gantaaladii nimankii watay Furus iyo Yurub deganaa, niman macawse qabaa furtay. Allahu akbar. Markaasay waxay yidhahdeen Ruum, waxaan aan la dagaalamayna bini aadan ma ahan. Baddii baa istaagtay.
Saxaabadii rasuulka badweyn bay ku imaanayaan, badweyney istaag bay leeyihiin, markaasaa baddii istaagaysaa, markaasay kor marayaan. Allahu akbar. Limaada? Camal saalixay la yimaadeen. Cumar Alfaaruq caalamkii oo dhan buu furay, Yurub oo dhan buu furay, adduunkii oo dhan buu la wareegay. Abubakar Sidiiq carabtii oo dhan buu furay. Nacam, limaada? Ilaahay bay ku xiraayeen subxaanahu wa tacaala. Cumar ayaa warqad loo soo diray Abu Cubayda, markaasuu wuxuu yidhi webigii Niil ayaa istaagay, webigii Niil ayaa istaagay. Cumar warqad buu u diray webigii Niil. Allahu akbar. Niilow, haddaad amarkaaga ku istaagi jirtayna ku iska istaagnow, haddaad amarka alle ku socon jirtayna soco. Warqaddii baa lagu dhex tuuray webigii Niil. Markii warqaddii sidii lagu tuuray ayuu webigii socda baqbaqbaq biyo. Allahu akbar. Ilaa maantayto webiga Niil ma istaaginin, ilaa maantayto webigii Niil ma uusan istaaginin. Saxaabadii rasuulka Ilaahay caalamkiibuu sidaas gacanta ugu geliyey. 350,000 oo ciidamadii gaalada ah ayaa 25,000 ka hor timid. Markaasay waxay ku jebisay saacado ayay ku jebiyeen, saacado. 350 iyo 25,000, imisaa farqi u dhexeeya? Imise quwaddu iyo awooddu ma ahan tira badni, ma ahan gantaalla, ma ahan diyaarada, ma ahan, ee quwaddu waa midda qalbiga weeye. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaat. Ilaa caalamkii oo dhan ay la wareegeen. Marka muxuu lagu imaanayaa wacdiga Alla? Muxuu ku soo laabanayaa? Waa inaan sharciga nafteenna aan ku dhaqanno weeye. Nafteenna waa inaan maaragtay nafteenna aanu ku dhaqanno sharciga Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Intaas ka gadaal aayadahaasi waxay ka hadlahayaan waa aayadda 55aad ilaa aayadda 56aad. Maaragtay, yacbuduunanii, anigay caabuda, laa yushrikuunanii bihi shay'a. Ha ila shir tawxiidkeenna inaan dhisnaa la rabaa, caqiidadeenna inaan dhisnaa la rabaa. Sidaasoo kale wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu sakaata, sakadana bixiya. Sadaqada waxaa la rabaa midig iyo bidixba saas in looga tuuro. Diinta Ilaahay haddii Rabbi ku idmahayo iyo sharciga Ilaahay inaad habeen iyo maalin u taagnaatid. Salaada aan badino. Maxay ku xiga? Wa aqiimu salaata, salaada khushuuceeda inaan ilaalino, waktigeeda inaan ilaalino. Wa aatu zakaata, sakadii aan bixinno, sadaqadii aan bixinno, masaakiinta ka farxinno, jidka Ilaahay, diinta Ilaahay aan nafteenna iyo maalkeenna aan siino. Maxaa ku xiga? Wa atiicu rasuula, rasuulkana aan maqalno. Yaan amarka ka qaadanaa? Waa Alle iyo rasuulkiisa. Yaa wax dejiya? Waa Alle iyo rasuulkiisa. Lacallakum turxamuuna. Nacam, aayadahaas 50 iyo haddii Rabbi ku idmahayo 5 iyo ilaa 57 hameen ayaan ku istaagi doonaa oo aan tafsiirkeeda insha Allahu tacaala sharaxi doonaa. Waxaa ku xiga haddii Rabbi ku idmahayo aayadda 58aad ilaa aayadda haddii Rabbi ku idmahayo 50 iyo maaragtay toddobaad aan dhaho ilaa 50 iyo ilaa aayadda maaragtay 60aad. Aayadahaas waxay na barahayaan ayaguna guryaha gelitaankooda iyo dadka waaweynaaday axkaamtooda ayayna barayaan. Idan Ilaahay xilliyada guryaha la gelahayo, yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yablugu lxuluma minkum halaatu maraat. Sharci baa naloo dejiyey, dhaqan baa naloo dejiyey. Carruurteenna maxaan baraynaa? Dadka waaweyn maxaan baraynaa? Haddii la yidhahda laabta maxaan samaynaynaa? Wahaakada halmujara. Aayadaha 61aad, dadka Alla subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaaday korkooda waxa dadka kale muslimiinta ku waajib ah ama dadka loo cududaaray ayaa halkaa nalaku barahayaa, oo laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraji xarajun walaa cala almariidi xarajun wahaakada halmujara. Halkaasna waxay calaaqa lala leedahay fii suurati Tawba ayaan u tegi doonaa. Cabdullaahi bni Maktuum oo maaragtay rasuulkii Ilaahayow anigana markaasaa maaragtay aayadahan iyo aayada lamida ay soo degeen. Waan ka sheekayn doonaa. Qisa aad iyo aad maaragtay aad cajiib badan ayaa ku jira. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu. Allahu akbar. Maxay la ooyeen? Maaragtay waxba ma haystaan iyo sidaasoo kale iyo dadka maaragtay indhoolayaasha iyo kuwa aanan awoodinin. Wahaakada almujara. Suuraddii waa gebagabo. Maxay ku soo gebagabowday? Aadaabta aan ula tacaamulayno Nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, aadaabta aan ula tacaamulayno Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi asagoo dhintay. Nebigu waa dhintay, laakiin axkaamtiisii waa joogtaa. Sidee baan ula tacaamulaynaa? Hadalka xataa inaad kor u qaadid lama rabo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaan ula tacaamulayno salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayayna barahayaan aayadaha 62aad ilaa aayadda 64aad oo ugu dambaysa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Aayadda Qur-aanka markaan marayo aan ugu naxdinta badnahay ayaa halkan ku jirta. Aayad aad iyo aad khatar u ah weeye. Aayaddaas haddaan ku tadaburno, nolosheenna waxbaa ka beddelmi lahaa. Aayadda 63aad: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi. Ha ka digtoonaadaan, ha iska jiraan, ha iska dhowraan, ha iska ilaaliyaan kuwa khilaafaya amarka nebiga. Nebigu hees ha dhegaysan buu ku yidhi, markaasaad khilaaftay oo dhegaysatay. Sawir ka fogow buu ku yidhi, markaasaad gashay. Xan iyo been ka fogow buu ku yidhi, markaasaad gashay. Wixii nebigu kaa reebay ayaad samaysay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuusan sharci kaaga dhigan baad sharci ka dhigatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Dadka noocaa samaynaya ha ka digtoonaadaan inay musiibo ku dhacdo, inuu kansar ku dhaco, in beerku googo'o, inuu wadnuhu istaago, in carruurtu caasi ay ku noqoto, inuu gurigu ka dumo, in balaaya ku dhacdo. An tusiibahum fitnatun inay ku dhacdo, inay dhinac uu qallalo, gacan iyo lug baa qallashay, inkaar baa ku dhacday, halkaasuu ka dhacday, gaari baa la gubtay, gurigiibaa ku dumay, wahaakada halmujara. Limaada? Waa amarka nebigoo la khilaafa, arrin halistada la weeye. Gabdhaha muslimiinta a nebigu waa la hadlay calayhi salaatu wasalaam, aad buu ula dardaarmay. Amarada nebiga yaan la yaraysanin, amarka nebiga yaan la khilaafin. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, an tusiibahum fitnatun. Maxay guryuhu la dumayaan baa la leeyahay? Maxay isu furayaan nimanka iyo naaguhu? Maxaa u batay maantayto nimanka garoobada ah iyo gabdhaha garoobada ah? Maxaa badiyey? Maxaa carruurta gaalada u qaadatay? Maxaa dhulkeennii la dumay? Maxaa inkaarta loogu dhacday? Maxaa xabadda laisula dhacayaa? Maxaa tahriibta loogu le'anayaa? Maxay tahay cilladdu? Waa kitaabkii iyo sunnadii nebigaan khilaafnay, amarkii nebigaan khilaafnay. Gurigii waxaa lagu dhisayaa hees iyo sawir iyo maaragtay qaawani. Gabadhii caruusadda ahayd dharkii baaba laga soo dhigayaaba. War gabadhan ma ninkaanaa qaba mase nimankao dhan baa qaba? Ayadoo garbihii u qaawan yihiin oo mara cad qabto, garan yaraa cad qabta, raggii lasoo dhex marinaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Bal ceebtaas ka warrama, bal inkaartaas ka warrama. Markaasaa muustiko iyo kaban iyo wuxuusan Allah subxaana raalli ka ahayn lagu sii gelbinahayaa. Markaasaa nimankii dhexday raggii isdhexgelayaan, markaasay isla ciyaarayaan, markaasaa qoobka ciyaar ka dhacaya, markaasaa musiiba ku dhacaysa, markaasaa shaydaankii ku soo degayaa, malaa'igtii Ilaahayna ka cararaysaa. Ma gurigaasaa lagu waaraya? Ma gurigaasaa carruur baraka ka dhalanaysa? Ma gurigaasaa khayr ka imaanaya? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum, ima inuu asiibo cadaabun aliim, cadaab daran inuu asiibo. Adduunyadu cadaabka ku helaya, intuu la nool yahay buu cadaab ku imaanaya si khatar ah. Fitnadu maxay tahay? Fitnadu waa maxay? Fitnadu waa inuu qofku gaaloobo oo diinta Ilaahay uu ka baxaba. Qofkaan macaasida iskaga dhex jira waxaaba suuragala inuu karaarka ka baxoba, uu diinta Ilaahay uu ku gaaloobo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Limaada? Ilaahay oo la khilaafo arrin sahlan ma ahan. Allah iyo rasuulkiisa oo laga hor yimaado arrin amiin u dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aayadda ugu dambaysa suuraddan Ilaahay muxuu ku soo gabagabeeyey? Alaa alaa ina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi. Aayaddaas keliya aan ku tadabburna hameenkaan ku istaagi doonno. Qad yaclamu maa antum calayh Wa yowma yurjacuuna ilayhi fayunabbi'uhum bima camiluu wallahu bikulli shayin caliim. Aayaddaasoo intii laga soo hadlay oo dhan gabagaba u ah, aayadda 64aad oo ah aayadda suuraddaani ay ku dhammaanayso. Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi khalqan wa mulkan. Hooyaay, Allah iskale subxaanahu wa tacaala samaawaadka toddobada ah iyo cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiraba Ilaahay baa iska leh. Abuurka yaa la abuurtay? Cirarka yaa Alla la abuurtay? Dhulalka yaa Alla la abuurtay? Dadka yaa Alla la abuurtay? Badaha yaa Alla la abuurtay? Qad yaclamu, haddaba adiga hadduu Alla ku abuurtay, qad yaclamu maa antum calayhi, waxaad ku sugan tahay Alla waa ku og yahay. Aayadaha 63da aayadood ah oo lasoo sheegay inaad ku dhaqantay iyo inaadan ku dhaqminin, Alla waa ku og yahay subxaanahu wa tacaala. Wixii aad khaladay iyo wixii aad ku dhaqantay maalin baa ku sugaysa, waa lagu qoray. Kiraaman kaatimiin maa kaatibiin ayaa kuu qortay, kiraamin barara yaclamuuna maa tafcaluun ayaa kula joogta. Kitaabka Ilaahay buu ku qoran yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa yowma yurjacuuna ilayhi fayunabbi'uhum bima camiluu. Wixii ay soo qabteen, wixii ay soo sameeyeen, aayadahaas inay ku soo dhaqmeen Alle uu ku soo dejiyey oo uu nagu soo dejiyey inaan isku xukunno oo nafteenna aan ku dhaqanno. Aayaatin bayinaatin suuratun anzalnaaha wa faradnaaha. Bal labada aayadda u horraysa iyo aayadda u dambaysa isku qaba, bal caawayto ku feker. Aayadda u dambaysa iyo aayadda lagu soo gabagabeeyey bal isku fiiri caawayta. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ha, bal aayadahaas 63da ah, 62da aayadood ah, qofkii ku dhaqmow Alle waa ku og yahay, qofkii hareer marow Alle waa ku og yahay. Markaasuu ku warramayaa maalinta qiyaame ayaa lagu horkeenayaa, maalin hiblaayo taasaad samaysay, hebla aayaddaasaad ka booday, tan kumaadan dhaqminin, taas waad dhinac martay. Fa yunabbi'uhum bimaa camiluu, wixii ay soo shaqeeyeen, wixii ay garab mareen, wixii ay ku dhaqmeen ayuu Alla kaaga warramin maalintaas qiyaame. Wallaahu, u fiirsa aayadda meesha ugu dambaysa, aayadda waxa lagu soo gebagabeeyey si fiican, sababtoo Ilaahay muxuu yidhi? Lacallakum tacqiluuna, soo maaha? Meel dhexe Ilaahay muxuu yidhi? Tadakkaruuna, inaad ku waana qaadataan, sooma? Aayadahan inaan ku waana qaadanno, sooma? Bal wax kale iska daayo, intaan u dambaysa bal ku waana qaado. Wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay wax kasta cilmi buu u leeyahay, waa og yahay inaad isku dhaqday kitaabkiisa, inaad aayadahan aad isku dhaqday oo naftaada aayadahan aad ku dhaqday iyo in kale, Alle waa og yahay. Suuratun anzalnaaha, ay hadihi suura anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin cadcad lacallakum tadakkaruuna, inaad maaragtay aad ku wana qaadataan. Alla waa og yahay aayadahaas inaad ku dhaqantay iyo in kale, Alla waa kula socdaa. Yaclamu maa antum calayh, qad yaclamu maa antum calayhi wa yowma yurjacuuna ilayhi fayunabbi'uhum bima camiluu wallahu bikulli shayin caliim. Haddaba intaas oo mowqaf oo aan ka soo sheekaynay, mowqaf kastoo aan ka soo hadalnay hal hamiin ayay qaadan doontaa. Mowqif kasta oo aan ka soo hadalnay, mowqifyadii aan ka soo sheekaysanay, ilaa waxaan filahayaa 20 mowqif inay dhammaayeen, 20 mowqif inay dhammaayeen ayaan filayaa. Ciddii qortay ayaa mawaaqiftaasi noo soo qori doonta, waana ka codsanayaa inaad mawaaqiftaas suuradda aad ka hadasheen aad soo qodobaysaan oo aad soo qortaan si aan maaragtay ugu sii cibro qaadanno. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.